Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo hay'adda IHH ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa maanta si wadajir ah waxay gargaar gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ugu qaybiyeen in ka badan 3000 oo qoys oo iskugu jira barakacyaal, dad danyar ah iyo kuwo qaba baahiyaha gaarka ah. Deeqdan mucaawanada ah ayaa iskugu jirta qeybaha kala duwan ee raashinka, waxaana goobta lagu qaybinaya goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gargaarka Sahre Cali Yuusuf, agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, la taliya sare Cabdiraxmaan Waxiid, maamulka degmada Wadajir iyo mas'uuliyiin ka tirsan IHH iyo hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka. Kaaliyaha guddoomiyaha hay'adda maareynta hay'adaha islaamka iyo kuwa qaranka Cabdiraxmaan Waxiid ayaa sheegay in gargaarkan ay ka faa'iidaysteen 3000 oo qoys oo ah dad danyar ah, kuwo barakacyaal ah iyo dad qaba baahiyaha gaarka ah.
Waxaan halkan ka qaybinay 3000 oo qoys oo ay ku deeqeen walaalahayna Turkiga IHH. Hay'adda maareynta musiibooyinku marka waxa waaye waxay ugu tala gashay 2 kiish oo bura iyo hal kartoon oo 8 kiilo ku jirto. Waxaan isleenahay waxay wax ka tari doontaa dadkii abaaraha. Waxaan isleeyahay guddoomiyuhu dadkan tirada badan inayna degmada kale ahaynoo degmooyinka deriska ay ku soo yaaceen sida muuqata, sidii Jaziira iyo Dharkeynley iyo kuwa nala deriska oo dhan. Aad iyo aadaan guddoomiyaha ugu celinaynaa oo ugu mahad celinaynaa oo ilaa xalay ilaa shalay dhafraayay si arrintan uu ku suurtogeli lahaa.
Agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar ayaa sheegay in gargaarkan ay si wadajir ah u qaybiyeen hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed iyo hay'adda IHH ee laga leeyahay waddanka aan walaalaanahay Turkiga.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA saakay waxaa u suurto gashay inay ka bixiso deeq raashin ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Deeqdan oo looga faa'iideynayo 3000 oo qoys oo ah dadka ku nool degmadan Wadajir ee qaba baahiyaha nololeed, si maaragtay ay xaaladaha adag ay ku jiraan loola qaybsado ayay dowladdu waxay go'aansatay in dadkan deeq lala soo gaaro. Raashinkan oo ay naga caawisay sidoo kale hay'ad IHH. Waxaan ku mahadsan waxaan ku farax waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada oo shaqadan nala fududeeyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo asagana guddoomiyaha hay'adda oo shaqadan quruxda badan runtii suurtageliyey, iyo hay'addaas oo Turkida ah oo runtii ayagoo xaalad adag uu ku jiro dalkoodii Turkiga haddana go'aansaday inay shaqadan nala qabtaan, oo maaragtay runtii taasna waxay caddaynaysaa walaalnimada nagala dhexaysa.
Axmed Cabdulle Afrax, guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayaa u mahad celiyey hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka, waxaana uu sheegay in mucaawinadan loo qeybiyey dadkii lagu talagalay u baahnaa.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa hay'adda maaraynta musiibooyinka iyo dhammaan muxuu ahaa iyo mas'uuliyiintii muxuu ahaa howlaha kala duwan fududeeyey ee ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa oo dabcan mahaddu gaaraysaa ciddii muxuu ahay ay ka soo qaadeen waxaas quruxda badan ay maanta na soo gaarsiiyeen, dadkaynii ay muxuu ahay runtii aad ugu raaqsan yihiin. Waxaan rajaynayaa muxuu ahaa inay soo celcelin doonaan haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aaday runtii farxad noo tahay in intaan oo muxuu ahaa dadkayni ah ay gargaarkaanu soo gaaro, oo aan rajaynayo inay wax weyn ay ka tari doonto baahidooda. Waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo inay soo noqnoqon doonto. Waxaan rajaynayaa oo runtii aan muxuu aha ilaahayna uga baryaaya dadka sadaqaystay ee la baxay inuu muxuu ahaay oo meel ay maanta uga baahi badan yihiin oo uga sahlo.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.